Waa cadow.
Horta ha bal waay soco bal. Laakiin inoo hagaaji hadalka ha.
Damay ma been baa sheegay? Maxaa hagaajiyaa?
Maya, ay dhalay baa tiri dee macnaha, laakiin
Ama nin kalaa eri oo ey Dhala aniga qof ma caayan dee, nin kalaa eri, nin kale waa keedii magacaan sheegay.
ha.
Anigu cidna ma caayan, cidna ma aflagaadeen. Kaas qaylinaya, muxuu la qaylin hadda?
Inaad ilaa shirowda ha muurka galde wuu ku siinaya, adigu ku imaanayaa.
Maya, xitaa lamaba maqlaba hadduu qaylinayaba lama maqlaba. Marka niman yahow nimankiinan ahaa nimankan Somaliland aaminsanow, waana la neceb yahay iyo nalama arki karo, iska daaya adeer.
Haye, inoo soo fikira,
Adigaba waana neceb tahay intaad noo geysay, intaadna neceb tahay in ka badan baa idnu necebnahay. Meesha inoo geysaan meel ka xun baan idin geenaynaa. Wax wanaag iyo ehelnimo iyo wax kale ma jirayso ina dhex marayo. Waxaa arkayay kuwo xitaa bal inay meelay wax ka raadinayaan. Adduunkana waxaa ugu daran qofka markuu kaa nabar badan yahay oo asaga nabraha ku yaalla kaa badan yihiin, meel walbana aad tuujin kartid. Cunugii yaraa oo musqusha ku dhacayay bay tuubaraac kasoo dhiganayeen. Ma arkaan gabadha fanaanada aheedoo isdadashay baahi darteeda iyo bil la'aan ku dhacday ilmaheeda siin weysay. Markaase waxay ku leeyihiin ilmihii yaraayoo ku dhacay waa in loo soo diraa.
Inanta muutal qaflaa dila walaala, iska daa, ku dambaabina.
In adeer wax dila ma aqaan aniga, waxaan meesha ka arkay Facebookan ku sheegaya, anigu ma soo qorin.
Dambaabin walaala, ku dambaabin, muutal qaflaa dilay.
Walaal, wiilkaba masquul ku dhacay, wiilkaba walaal, wiilkaba wax waa laga sheegay.
Wiilkaa Ilaahay ha u naxariista, aduu ha ku dambaabin.
Haye, inaad hooday bal ha dhameeye.
Anigu ma dambaabin, anigu ma dambaabin.
Bal sug gacal soo balaa waaye, inoo soo ku fikiraad waaye, inoo soo waayo dadka kale aan siinaya.
Marka haddii aad Yuhuud u tagtaan, Falastiin baa u tagaynaa. Haddaad Falastiin u tagtaana, Yuhuuddaan u tagaynaa. No more. Garaadka wuxuu lahaa ereyga maxay ahayd? Never ever again. Soo muusan lahayn adeer? Taas bay ku soconaysaa, sidaas bay ku soconaysaa. Waxba hana dhihina waana necebtihiin, adiguba nama jeclid. Markaad adiga anagana jeclaato, markaasaan isku imaan aan aragno. Anigaad rabtaa inaa baaba'o, anigaa rabtaa inaa dhinto, anigaa rabtaa inaa oo meesha dhulkayga uusa waaba igu horbaabad igu tiri oo maada qarsano, dhulka ma guuro, dadka guure guur. Marka no fucking way adeer, wax laisku joojinaya ma laha ama ihabaara. Anigu hadda akaunkayga waa ribooda igu soo ikaadiniyo dagaal baa ligula jiraa warmayside waa kasub balaa wixii maxaa hal mar ikaadi garad saan dheh.
Waa reer Cabdi Xakiin dee, ninka hadalka ka soo dhig ninkan xaguu isaga
Waa dhigaya walaal, maanta dhan baa hadlaysiin.
Waa kasoo dhigaya.
Xaguu isaga faataxay Xaguu isaga faataxaystay dee sida allabari dhigtay.
Waaye soo kufi inaad waaye soo kufi.
Dee war ikaadi baasha
Waaye waa kasoo dhigaya balbisaas uu sugni oo ku siinaya adiguna.
Ha isku ilaalin meega ilaahay nafkaadhiga baalka iska dhig.
Idinka maanta dhan baa hadlaysiin.
Dee haye basbaasow inaad horta dhibaatada ku hayso wuxuu anigu wallahi mararka qaarkood inaan wax soo
Horna mayga aniga isku ilaalin. Balaari balaari
Dee
qaban baa jecel.
balaari
maaha inaad ere meydnimadan diidanay inaad ere
Dee haye bal inaad muurka naga kala bal waa yahay ninku ha dhameeyo inaad adiga markaagana saasaan kaaga celinayna.
calaa maya hadhowtooda marka Mayga markii adi okaadi mayga adiga markii lagu siiyo saad iga soo dhex gashaan kaga soo dhex galay adkeysigeeda lahow. No fucking way, la iska xishan maayo. Ee balaari Cabdixakiin waxbaan ku tusayay. Haddi aniga miya habaaraysaa marka mi dilaysin? Akaunkayga way report gareeyeen, wax report gareeyena waa ayaka. Haddaad kan xirtaanna mid kalan soo furanayo. Afka miyaad i qabanaysaa? Ilaan waa noolahay ama orda kaale igu soo dhuusa, dee igu soo dhuusa. Weligiinba report dhaha, gruubyada ku share gareeya. Waa ogahay hadalkaygaa xabad idinka daran, afkaan idinku dilayaa, gacan baan idinku dilayaa. Somalilandna walaahi iyo bilaahi iyo tollaahi nafar Dhulbahantaa oo xalaalaha intuu nool yahay eese wallaahi Somaliland aysa soconay.
Waa mahadsan. Ha, war horta garaad waad mahadsantahay. Waay garaad waad mahadsantahay niyo horta waay asxaabta kalaan siinayaa. Horta garaadku dee meel kale isaga laftarkiisa nala aaday. Odayga waxaan maleeyaa meelo kale meelo kale ma inaad ka daba tegin hadalkiisa, waxbaa ka daba tegin.
Garaadka ka yar daba tagaa waa Boqor Cismaan Buurmadow. Dee haddan ana waa Boqor Cismaan aan ka yar daba tegayay kaado garaadka horta
Waay Boqor Cismaan waad ka hadlaysaa, laakiin inaad waad mahadsan tahay. Horta wax weeye, horta garaadku dee mawduucii isaga laftarkiisa wuu ka hadlay, laakiin waxyaabo badan buu ka hadlay ha.
Cabdikariim, ma qaataa?
Intaasaan doonayna yar rogrog.
Ma qaataa, Cabdikariim?
Ha, waxaan siinayaa waxaan siinayaa maya, ninkaasaan siinayaa, ma Soomaali baan siinayaa, Soomaali baa kasoo horreeyey.
Aan qaataa.
War anigaa ka horreynaya waxaas oo dhan.
Ilka case, ilka case, ilka casan waa baylaw inaad ilka cas u qaado. Soomaali baa kugu xiga. Ha, war horta bal shaashada laan dheerayaal garaaca intiina hoos joogta, qolkana sii share gareeya.
Horta aad baan idiin salaamaya mar labaad ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya.
War horta ilka case waan kaa hormaro. Horta aniga haddii fikirkayga la weydiin lahaa, horta inaadeer qolka waan ogahay dadku waa dad aad u kala fikir duwan baa imaanaya. Qof walba waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yahay inuu ma garanaysaa dee uu ka hadlo mararka qaarkood. Marka bal qof kastoo waxa weeye aynu isku ixtiraamno ra'yiga kule waa lagu kala duwanaanaya, waan ognahay.
Bal halkaa ka qaada. Haa, aad u weyn. Aniga haddii fikirkayga la weydiin lahaa, wax badan oo wanaagsan baan sheegi lahaa, laakiin dee waqtiba uma helo. Inaad halkaa ka qaad. Haa, waa mahadsantahay. Way. Ilka casoo qaado.
Horta inta xalaasha baan inta xalaasha ee Soomaali baan salaamayaa ee wanaagga leh oo sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ta labaad, qaar badan baa igu soo celceliya Ilkacas waa Soomaali. Waa run wey, anigu Soomaali baanay, awowgay Soomaali, ayeeyday Soomaali, Soomaalinimaanan ku dhimanayaa, alxamdulilah. Kelmadaan been kamaydu sheeginoo.
Ma dhankayga mase Ilka Cas lama maqlo?
Soomaalinimada
Dadkaa ka xun
unbaan ku haynaynaa. Marka waxa weeye waxna loogu dhiibay
Ilka Casow, Ilka Casow, Suldaan ku socoli. Waxaa tiri Qadkaa kaa xun, laguma maqlin, ku socoli waxaa tiri.
Og baan ku haynaynaa. May maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Micnaha dee xuduuddii halkiina loogu dhiibay unbaan horta ku haynaynaa.
Hadda haa.
Xuduuddana waa oog imanka. Anigu halkaas unbaan kala wareegaynaa Muuse haddaan dee nimaano, meel kalena uma socono. Halkuu soo dhigeen unbaan ku haynaynaa annagu, meel kale aan u wadnana ma jirto. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, halkiina loogu dhiibay unbaan ku tirsanaynaa, meel kale aan u socnana male. Hadday Laascaanood taallana, Laascaanood unbaan ku tirsan lahayn, laakiin maanta oog unbaan ku tirsanaynaa, oog bay taallaa, halkaas unbaa xadkii ah. Taa markaan ka gudbo, dee horta muraar dilaacan imanka uu ku socdo, uu Berbere iyo meelahaanu leeyahay ilaa baashuu tegayaa. Waxa weeye horta dee rajadii halkanaa soo dhammaatay. Etoobiya uu doonaya in kursiga lagu hayo, lagu ilaaliyo, oo magaranaysaa dadku cilka u qabay uslaa ka cadhag goosto, laakiin odaygii tacsiya u taalla. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay Muusow inay xamaaradii maanta gacanta kaa baxday oo aad doonaysa inay dadka aad ku aarsatid. Marka waxaan ku leenahay dee isku soo dardarsadoo intii 94-kiiba dee mar labaad dee noogu kaalaya oo ma garanaysaa haddaad wax iska celinaysaan ama aad argsanaysaan, Itoobiyana idima soo socoto. Waxaan kale aan doonayaa inaan halkaa ka sheego waxa weeye, dad baa malay maqlaya, dad baa waxay ay ku soo celceliyaan Isaaq baa laga xuban yahay, Somaliland baa laga xun yahay. Horta Somaliland yaa ka xun baas? Cidda ka xun waahay waxaa ka xun kuwa heegada ah ee halkaa ka niikiya ee dadka kala fogeeya ayaa horta ayaa Somaliland ka xun. Cidda horta dadka saa ha u fahmaan, dadka neceb waa dadka halka ka niikiya ee Muuse u niikiya, kuwaas horta dadka neceb iyo dalkaba neceb. Marka aan ku idhaahdo iminka halkan goboladan la sheegayo Somaliland lagu sheego, dee waa Isaaqun. Iminka Kudubiirsina berri buu baxaya, yaa markaa la xukumaya? Ayaa la xukumaya waa intaa toddobada Isaaqa, sideedda Isaaqa miya? Waxaas wey.
Hooyadaa iyo horgalkada ahayd bowas garac garac dhalay.
Ada ma garatay? Anigu dee ganac oor farada lama war oor farada lama sheekaysto, waa kuwaas.
Hooyadaa iyo
Ha,
Oor farada lama sheekaysto waa.
Inaadeer aad baad oo raalli lahow. Ha.
Marka Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay war dadku dalku nin waliba
Qaladkaas waa xaggayga. Morisow, inaadeer horta dee Oromaa tahayo, Oromana inay intay meesha soo qabsato inay caytidid maaha.
May, wax kale ma hayaan, itaal kale ma leh.
Tahay.
Itaal kale ma leh. Marka waxaan leeyahay war nin walow halkuu Ilaahay kugu beeray joog.
Bal Ilka Casow, waxaan ku weydiinayaa inaadeer hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Oromadan heegadu wadato, inaadeer waxaan ku weydiinayaa, ninkan waa Oromo, waa 2023-ka dadka la keenay. Maxaa keenaya qoladan heegada ah inay Orom? Mid baa la yidhahda Axmed Abshir baa la yidhahda, kaasina waa Jaarso, wuxuu joogaa isaguna TikTok uu joogaayo, waa Jaarso la yaqaano. Dadkaasay wataa heegu waa dhaqan. Anigu waxyaabaa aadka ula markaanu nidhaahno Oromaa tihiin, dadku waynala yaabaan oo dhahda qaar haaf ka mida oo geli joogo Oromo isku dhiibeen oo noqdeen dadkaasi.
May, waa dhab inaadeer.
Maxaa keenaya iyagoo Oromo ah? Isagu waxaa la ogaya Moris inuun reer Isxaaq ahayn, haddana habraha heegadu waxay ku sheegaan maalin Habar Awal buu sheegan jiray, haddana Habar Yoonis buu sheegtaa. Ninkan ma Habar Yoonis baa? Adaan ku weydiinaya, Ilka Casow.
Horta waxaan ku uri dadku way noocyo badan yihiin. Ilaa 94-kii waxbaa la dhalayay xaggaa iyo xaggan, dad badan oo odayaashoodii nool yihiin baa jiro oo dhala. Marka horta meesha cilmigeedaa badan, Cabdigariinow, dad loo malayn kara maa waxani waxbaa isdhex qaadaya.
War halkaa ha taaban, Cabdikariim baa ka xanaaqaya, halkaa ha taaban.
Haddaba garatay. Waa dhegeyso adeer, adeer, adeer oo Cabdigariin iyo waxaa maahe ha soo wada boodine, ha soo wada boodine, meel baan u socnaa, u kaadiya. Maxaad la gariiraysaan? War dadkan imtixaanka u dhacay. Marka waxaan leeyahay dadkan Cabdikariinow aad Soomaali moodaysid.
Soo dhigdhe bal ninkan ducanaya soo dhigdhe.
Dee haye, inaadeer Ninkaaga habar awal.
Wani ku jir moodhka. Maxaad la gelinaysaa iminka?
Inaadeer waa ku siinayaa, waa kugu soo socotaa sida dadku hadhow adigu aad u jeceshay in lagu dhegeysta, dadka u dhegeysta, u dhegeysta.
Waxay caydhani. Fadhiya. Ma dhegeysan karaa dee, ciladoodii baan taabanayaayo.
Dadkan qoladan heegada aniyo qalbada idin wada jaban.
Marka waxa weeye Haa, ciladay cilada marka la taabtay nooca noqdaan.
Ilmaha meelaha lagu dooday ha iskama celin karta, waa ooyeysaan. Ninkaasaa soo kufiya sidaa hadalka aan kuu siinin, annaga kaa celinin hadduu kaa soo
Dee Cabdixakiino, ma wax ceeb kalaanu sheegnay dee inaadeer, waxaanu sheegnay boogaha qaar ha taaban baanu niri, dee ceeb kale maanaan sheegin.
Dee hay ha dhameeyo sug inaadeer basbaaso Adiguna bal hadda wiilku ha dhameeyo, sug inaadeer, ku soco, sug.
Haye.
Marka Cabdigariinow, dadkan dad magaraysaa noocyo badana weeye oo isirkoodii iyo waxaas waa laga soo kaxeeyey, dad lacag magaraysaa lagu fankareeyo. 30kaas sane ee meesha jirtay Oromaa meesha lagu beerayay dadkii Soomaaliyeed, waad ogto sida loola colaytamayay oo waxa kuri dalka looga fogeynayay, oo waxaad ogtahay in qaar meelaha
Edeb samay soo dhowo walaal. Waay warday soo dhowow.
Meelahaasi waxa kuri dil qarsoon lagu sameynayay. Qaar badan waxaa jira Hargeysa gudaheeda lagu laayay dad badan oo aan war loo hayn haddama garad, oo initiation midho lagu fuliyey, qaar duwooyin la siiyey, qaar sun la siiyey, wax badan.
Maya, ilka casow inaadeer waan garanayaa, laakiin inaadeer maxaa keenaya inaan qof Oromo ah qof Oromo ah in oo reesh Isxaaqa la yidhaahdo waa heesha maxay tahay dhaqankan, maxay tahay?
Dad badan baa jira.
Anigu waxaan fahmi waaye, heego mayaa qabiil ahaan dadka u qoranta hadda ila dadkani maba
Taasi waa tii dee, taasi waa tii garaadku sheegay. Garaadka ma kelmad beenaa buu yidhi? Wax dhaa buu sheegay. Dad naga nasab yar oo dad nasabeeytooda nooca ka dhigay wey. Ilaa maalintii Laascaano dagaalkii bilaabmaa marba meel la gelay oo maalin weliba meel weliba eedhade ayaa lagu cararayay, oo maalin waxaa la lahaa iri Soomaalaanu nahay, maalin waxaa la lahaa Dir baanu nahay, maalin Carab baanu nahay, maalintii ugu dambeysay waxay dhahaa Axmaaraanu nahay.
oo Morgan kaa tegay oo wax ku dhalay la garanaya cajiis yahow.
Marka dad noocaasa wey. Marka in kelmadda garaadka uu ku saxsanaa